Dadka badh baa fulanima haysa, armaa dadku kula yaabaa, armaa sixun lagu eegaa, armaa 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 shaki unbaaba iskaga soo. Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yidhahaa midkuska waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno. Muraayadaynu xidhanay aada u qallafsan. Muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno. Taasaa waxay keentay markaasi in daaqaadkeen iyo awooddeen iyo dham ay cadilanto. Taasaa waxay keentay in maalinimo maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu israacno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo, bal hadhow baad wakhti u daydayi doontaa. Noloshana mar la firaaqoobaaba ma jiro. Waxaan rabaa markaasi maanta cilmi idinku kordhin maayo, laakiin silsiladaan idinka jibinaya. Yacni waxaan rumaysnay in silsilada ugu xidhan yihiin awooddii iyo daaqadii Alla yidhi qaaday wax cajsi geliyey malaa'igta. Hadda Aadan inankiisii umaad adnatay, meel kale kamaad iman. Culimmadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaaro oo qiino gaaro meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunida la leeyay cirkay wax u direen iyo halkan ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waayey. Soomaalidu waxay idhaahdaan geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirubu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaan ka baqayaa inteenna badani inaynu ku dhacno aakhira un inaynu aragno awooddii iyo nimcadii iyo xooggii Allayna siiyey subxaana wa tacala in adduunka arkari weyne. Ilaahayna wayna leeyahy subxaana wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma yaraantunbaa lagu bilaabaa? Maya. Azhar a'immadeedii nin ka mid ahaa Azhar buu soo galay, dabeetna waa soo waday, waa soo takharujay. Imaamul Azhar isagoo ah buu dhintay, 90 jir da'diisuna marayso. Yani wuxuu aaminsanaa awoodda iyo daaqada ku jirtaa inay wax kasta qaban karto ayuu aaminsanaa. Dee innaga waa laynaguma eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa layidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weyne. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso. Cidda aan la hadlaya maanta maaha dhallinyaro, way dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roonroon ee isle waktigii baa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Si kale haddaanu tilmaamo, waxaan idin leeyahay haddii aynu iska reebno kaartan laynagu akhriyaa waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa cil hortijabayay taasi. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa layahay, waayo noloshu wakhti firaaqa aba ma leh. Mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed ba wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri, war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysa. Adigu shuqulba waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaasoo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priority kuu kala fog. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad hore u socoto. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax celcelintii kiilo iyo waxoogaa yar weeyaa maskaxda kugu jirtaa. Haweenkana bay yidhahdaan raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yar yihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa baa la yidhaahdaa jidhku waxaad oxygen neefsato oo dhana dib u jiido rubuc ka mida keligeed baa cuntaa. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda inugu jirta waxay yidhahdaan 22 decimeter. Decimeter kama taqaanay? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbaca, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay yidhaahdaan waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa legaad wadato? Waa 22. Einstein waa oday Yahuudi Jarmal asalkiisu ahaa, Yahuudina ah, Yahuudi Jarmala, markii dambena Maraykan noqday. Waa cilmiga physicska nimankii ku takhasusay. Waa ninkii aragtidiisa ay ka soo burqatay.
Nuclear weaponkan la sheegaya iyo fikradahan TV-yadan iyo waxan iyo waxaasoo dhammi nadariyaad physics uu leeyahay bay ka soo burqadeen. Waxay yidhaahdaan waa caqligii ugu weynaaba. Iyagu markay wax qiimaysanayaan caqliga dee intooduba yaqaaniin. Waxay yidhahdaan markay intoodii isku dardareen, waa caqligii ugu weynaa ee qarnigii 20aad dunida soo mara bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahdeen ninkan yaynan aasine, bal aan eegna maskaxdiisa waxa ku jira. Einstein markuu dhintay baa la qalaa, iyadoo la rabo bal in la ogaado mee.
Idan qof waliba wuu fahmayaa haddaad luqada aan wax ka garatid. Dadka barh baa u haysta Qur-aanka in la barto marka la qalinjabiye culumta oo dhan la soo dhigto. Maya, Qur-aanku ma munaafiq baad ka liidataa? Ilahay wuxuu leeyahy munaafiqu hadduu akhriyo garto wuu ku caqliyaysan lahaa. Ma gaal baad ka liitaa? Mushrikii Carbeed baa Ilaahay leeyahay falam yatadabbaru lqur'aan. Qof kastoo muslima waa loogu talagalay markaa inuu Qur-aanka kan fahmo, inuu kitaabkan fahmo. Waxay culammadu yidhahdaan markaa khitaabka kani waa linnaasi jamiican. Muslimka isaga waxa uu sii gaaroo lagu yidhi: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahaa baa Ilaahay leeyay buur oo caqli la siin lahaa, buurta waa hoggaansami lahayde, waxay u hoggaansami lahayd warkiisa, dabeetana Ilaahay cabsidiisa daraaddeed waa dildilaaci lahayd. Lacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka 40 tusaale ama 42 meeloodoo misaala ku soo arooray. 42-daa meeloodba Rabbi waa inoo maahmaahaya tusaale maanka loo soo dhowaynayo masaa'ilka caqliga ah. In badanoo ka mida masaa'il xisiya loogu tilmaamayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaana la yidhi waxaa loo yeelay sida tan linnaas. Adigu dadka miyaad ka baxsantay? Annaasu waa jamiican, kaafiruhum wa mu'minuhum wa munaafiquhum, mid walba isku dar, dad oo dhan baan u yeelay baa Ilaahay yidhi. Waxay mudan yihiin inay fakaraaneen. Haddaba ayuha alaxiba, dareeraysa xaqa ay garteen daraaddeed, iyagoo le Rabbo waa ku rumaynay ee nagu dar oo nagu qor inta shaahidiinta ah. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum وقuluubuhum ilaa dikri zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Rabbi Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya markaa inta fahamta dhaqankeedu siduu noqdo. Haddii Qur-aanka aad u fiirsato, ku tadabburto, macnihiisu uu kuu dhaco, natiijadani waa laabud in la gaadha. Inaad ilmaysaa waa laabud, in jidhku ku dubaaxiyaa waa laabud, in Ilaahay dikrigiisa qalbigaagu ku xasilaa waa laabud, inaad Rabbi ka cabsootaa waa laabud, iimaan inuu kuu kordha waa qasab, Rabbi inaad tala saarato, kalsooni isaga ku qabto, makhluuq oo dhanna aad ka tagtaa waa wax. Waa Qur-aanka waxa ku cad, waa aahaarta ka ratibanta. Dib baynu ugu noqone marka tadabbarkuu yimaado.